Og tahay maanta qaladka uu sameeyey Shiino Coley, qaladkaasoo ah qalad aada u weyn. Bal waxaan rabaa muuqaalkan oo isagu uu soo geliyey hal mar inaan isla daawano.
Meel tago way kala dafayaan, dadku way cunayaan, waayo ma aqaan xitaa sida cadkayga loo dhacsado mugta.
Dadka afka ha la gelin adoo hub hayn, isdifaaci karin, salsideedka ridi karin, adoo one on one wax iska celini.
Okay, muuqaalkan waxaa TikTokii soo geliyey Shiino Cole, wuxuuna soo qaatay muuqaal islamarkaana Dayax Dalnuurshe uu leeyahay. Mid ku darso, Shiino Cole nin yar ma ahan, waa nin oday ah, islamarkaana aabbo ah. Waa aabbo Soomaaliyeed oo ay da-diis weyn tahay, waqti fara badanna ku jiray baraha bulshada. Saasoo ay tahay, wuxuu micnaha door biday in micnaha uu dhowqeysto. Waxaan rabaa arrin Dayax Dalnuurshe iyo ciyaal Xamar qaar ka mid ah maxaa kala haysto. Hor shaksi ahaanteyda, Dayax Dalnuurshe mar koowaad arrintiisaan ka hadla ma ahan, marar badan baan ka hadlay. Inta badan markaan eega arrinta, qaabka wax ku socdaan iyo sababaha islamarkaana wiilka loo haysto, Dayax iyo 50 nin maxaa isku geen karo? Mid marka aan ka jawaabno annagoo aqligeena micnaha kaashanayno. Dayax Dalnuurshe oo keli xiis ah miyaa saxsan? 50-ka qof ee is haysteen aflagaaderis miyaa saxsan? Micnaha miyaa qaldan? Dayax miyaa saxsan oo hal qof ah, 50 qofna micnaha way qaldan yihiin miya? Bal arrinta ay dib iskugu laabano. Waxaan rabaa hal qodob ah oo observe gareeyey inaan runtii halkan kusoo gudbiyo, taasoo ku saabsan Dayax Dalnuurshe in waxyaalaha qaar isagu uu sameynayo ee tahay waxaan wanaagsaneyn, wax micnaha qalad ayaa oola jeedaa. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaa arkaa inta badan Dayax markay qof is haystaan ama qof wax ka sheego ama qof u dhaliilo, qofkaas waxaa laga inay qof kale ay ishayaan oo ay iscaanayaan. Soo marka muuqaalada ninkaasi ishayaan micnaha ama wax ka sheegay lagu aflagaadeynayo ayuu share garanayaa. Ka hor maanta daa ani adiga ku caanayo, qof is markaan xoogaa isku dhacsantihiina uu maaqaladii uu micnaha u share garanayo, waxaad dareemi kartaa cadowtinimo weyn inay i qaadayso ama laisku qaadayo. Taasaa micnaha ku cad. Soo marka Dayax Dalnuurshe cadowgan tirada badan isaga ayaa samaystay. Waagii hore nin micnaha wuxuu iska ahaan jira iska afgaaban, kolley taana waxbaa loo sababeynayaa. Ninka marka horeba micnaha uu iska shar badnaa, laakiin xaaskiisa, Allah u naxariistee, baa micnaha gabar caqli badan aheeda wax badan xeerin jirtay, oo waxyaalaha ama qaladaadkiisa markaan uu sameynayo gabadhaas ayaa sixi jirtay. War Dayax gabdhihii reer Muqdisho dhammaan bay is haystaan ee tiktokarada ahaa, dhalinyarta reer Muqdisho dhammaantood ee tiktokarada ahaa bay is haystaan. Haddii Bilaal uu noqdo, hadduu Cabdullaahi Kashka noqdo, haddii micnaha Jabra uu noqdo, dhalinyarta badankooda micnaha lama xisaaban karo. Nin la yidhaahdo Saadiq Caqbadhiga iyo dhammaantood ka warama, fanaaniinta dhammaan way isku dhaceen. Marka waxaa la rabaa qaladka markuu meel ka taagan yahay oo haddana soo laabanayo, waxaa la rabaa si qaladkaasi loo saxo in horta la ogaado qaladka maxaa keeni karaa. Haddaadan micnaha ogeyn qaladka halkuu ka imaanaya ama waxyaalaha islamarkaana qalad keeni karo, dee ma ogaan kartid micnaha, mana xallin kartid arrinta ayada ah. Micnaha waxaa oola jeedaa ma xallin kartid, xalliska micnaha ma heli kartid sirteeda, laakiin sirta waxaa la heli karaa markii la ogaado qaladka meeshuu ka taagan yahay. Waxaa rabaa marka Dayax Dalnuurshe dad badan baa ka qaldan. Hadda Shiino Coli oo kaleeto iyo Dayax Dalnuurshe, Shiinaa qaldan, laakiinse dhalinyarta Dayax micnaha la joogto ee saaxiibada ay yihiin ee uu balogaraynayo, micnaha qof inuu ku balogaray wax weyn maaha, laakiin haddana in micnaha adigu in lagu aflagaadiyaa, haddana dadku aflagaadinaya aa muuqado aa share garaysa, haddana aad dhahdo anigu waxba ma sameynin. Hadda waxaa jirtay muuqaal maalmihiina kasoo gudnay, si gaar ah labadii maalmood ugu dambeysay aada loo wareejinayay. Muuqaalkaasi waxaa iska leh wiil Cabdullaahi Kashka la yidhaahdo, ama waxaa micnaha codka iskale Cabdullaahi Kashka, oo micnaha barnaamij BBC ayuu sameystay oo dadku la kaftamo. Barnaamijkii uu kusoo qaatay, inkastoo aada u aflagaadiyey oo waxyaalaha qaar aan wanaagsanin oo xitaa cirdigiisa iyo shariftiisa ku xadgudbay. Sofaha marka still wiilka isaga ah micnaha isagoo qaladkaas sameeyey, Haddana waxaa jira qalad isagu naftiisa uu sameeyey Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe, Cabdullaahi yaa qaldan? Dayax Dalnuurshaa qaldan. Sababta waa idiin sheegaya. Anigu weligay inta lala ekaay Xamar ma tegin. Saas haddana ay tahay, labada micnaha Cabdullaahi iyo Kashka ama Cabdullaahi iyo dadka ninkaas hayaanta ee ninka la yihahdo Cabdullaahi iyo Dayax Dalnuurshe, dhammaantood midna maanta waxay way ii sameyn yihiin, maanta isku meel bay maanta ii taagan yihiin. Saas haddana ay tahay, laakiin waxaa arkay muuqaalo Cabdullaahi Kashka lagu caanayo oo Dayax shargaranayo. Soo marka Dayaxow, adiga waxaa qaata go-aan, dareertaas faraha iskaga qaad, dareertaasi faraha iskaga qaad, hala kaftamin, iskaga aamus, block garee, wax kasta ku samee, laakiinse muuqaalada lagu caanayo ha share garayni. Waxaasoo cadow maanta waxa u yeelatay muuqaaladaas markaan aad share garaynayso. War abtiyaasha, dad waxaa arkay qabiil caanayo oo reerka Abgaal yidhaahdo, isagoo wiilka abti u yihiin. Dad waxaa arkay caanayo, dadka caanayaan reer abtiyaashii buu u share garanaya. Intuu socda marka waxaa leeyahay Dayax Dalnuurshe waa laga qaldan yahay, Dayax Dalnuurshe waa la bursanayaa, kumanaan kun baa micnaha farqaha ku dhigan baa lagu leeyahay. Ma ahan, Dayax isaga ayaa qaldan, Dayax isaga ayaa wuxuu sameynaya waxyaalo qaldan. So marka waxaan leeyahay, haddii muuqaalkiin uu Dayax daawanayo, aniga TikToker ma ihi, but YouTuber ahay, meel ay iga block garaysan joogtid. The only thing waxa weeyo aad samayn karto inaad dhahniyo faraha iga qaad. Saas ay tahay, anigu cadow kuguma yihi, kaama hor imaansani horumarka maanta aad samaysa ama maanta ganacsiga maanta kuma hor imaansani, oo maanta Dayax Dalnuurshe waxa waxyaala lagugu tilmaamayana kuguma tilmaamayey, xaashaa wujuud, micnaha ma sameynay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, walaal, waa qaldan tahay. Dadku qaar ka mid a way kaa qaldan yihiin, laakiin 100% dadka ma wala qaldanaa, 100% dadka ma dhihi karno way qaldan yihiin. Ee waxaa ogaataa adiguna qaladkaada qaado inaad qaldan tahay oo qofka qaldan tahay ogow, kuwa adig kaa qaldana saasay qaladka u qaadanaya. Laakiin haddaad adigu garanaynin inaad qaldan tahay oo waxyaalaha aad samaynayso in dadka la caayo, micnaha muuqaalada la share gareeyo oo repost loo taabato, haddana la dhaho at the same time Dayax waxaa muu sameynin, waa laga qaldan yahay, qofka waa iska kay caanaya, qabiil baa baakina, waxba kama jiraan. Xamar wax qabiilada kama shaqeeyo. Dhalinyarta ee Xamarka ah, you see, eeg si ay isku xiran yihiin, the unity, markastaas isku xiran yihiin, waa saaxiibo, qabiil ma wala aqaano. Hataa micnaha dhalinyartan qabiilada ka hadlaan ama islamarkaana sameeyaan kicin dadweyne baa waxa had dad ku dhex abuurayo, laakiin wax micnaha reer Xamarka lagu aqaano ma ahan. Dhalinyarta reer Xamarka qabiil ma aqaana. So markaa waxyaalaha nafteeda ma wanaagsana. Ee waxaa la rabaa, Dayaxow, nin oday iska dhig, nin waxaa iska dhigtaa oday ah, waxaa iska dhigtaa nin aabo ah, waxaa iska dhigtaa nin fanaan ah, waxaa iska dhigtaa nin micnaha bulshada Soomaaliyeed sabcad ku dhex leh ama magac ku dhex leh iska dhig. Haddii laakiin aad iska dhigi wayso, ciyaal iska dhigto, ciyaal baa noqonaysaa. Haddii qof la aflagaadiyo oo micnaha qofkii qof kastoo caana u share garaysaa, so adigana waa lagu can oo waxa maanta taagan in heer maanta lagu tilmaamo adoo qani, in lagu tilmaamo in qaniis lagu tilmaamo, oo wax runtii aad u foolxun. Sofa marka muuqaalka aad u dheera, saaxiibayaal, intan ayaa kusoo gowgeynaya. Haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqataan, muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya, saaxiibayaal, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuleys marka anigu xiran. Haddii aad u jigtayna, aad ayaa u mahadsantihi.